Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 20 arday oo ka baxay macadka Almacmuur International Primary and Secondary School ayaa xaflad ballaaran loogu qabtay degmada Guriceel, gaar ahaan hoolka Beder. Munaasabadan waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Galmudug, bahda caafimaadka degmada Guriceel, mucalimiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee ardayda. Ugu horeyn waxaa munaasabadan furay macalin Cabdiraxmaan Daahir Ciise oo ka warbixiyey ardaydan iyo qaabkay wax usoo barteen intii ay ku jireen barashadooda.
Waa xaflad caafimaad, waana dafcadii afraad, saddex dafcaa ka horreeyday. Waxaan xafladaynaa dafcadii afraad oo ka kooban 15 arday oo soo qaadatay skillska caafimaadka qaybihiisa kala duwan ee akademiyada macadkan Almacmuur. Hadday afkaan ku dhufto maadooyinka ardadu ay ku hubaysan yihiin ama ay ku labisan yihiin ama xirfadda ardadu ay ku hubaysan yihiin, waxay qaateen ku dhowaad 10 maado. Maadada koowaad waxay soo qaateen first aid. Waxaa laga yaabaa waa jooga agaasimihii isbitaalaadka, ardadan ardadii ka horreeyday nursing ahaan ay uga shaqeeyaan oo shaqaalaha waxay ka mid yihiin ka shaqeeyo isbitaalaadka degmada. Doctorka oo nagala soo qayb galay, tii ka horreeyday nagala soo qayb galay. Ardada marka first aid ayay qaateen, qaybihiisa kala duwan practicalkiisa qaateen. Waxay kaloo qaateen vital signs ay qaateen, injection ay qaateen, anatomy and physiology qaateen. Waxay qaateen communicable disease iyo non communicable disease oo maanta macallin way ka noqon karaan cudurrada faafa, sexual transmitted disease iyo kuwa aan faafin oo non communicable ah.
Qaar ka mid a ardayda qalin bedelanayay iyo ardaydii horey uga baxay macadka Almacmuur International Primary and Secondary School ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Wallaahi ani waxaa kamid ahay ardaydii dafcaddii labaad ka qalin jebisa meeshaan. Maasha Allah, waa ku faraxsan caawa wajiyaal qurux badan, gabdho wiilal iskugu jiraan, inaan kasoo qayb galo xafladooda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 1001 jeer hambalyo. Waxaan rajeynayaa maamulaha macadka, Macalin Cabdiraxmaan Doctor Juume, inuu soo saari doono dafcadooyin kale oo intaa ka qiimo badan. Inkastoo caawa ardadu ay yaryihiin oo 15 arday yihiin, dafcaddii ugu yareedo intaa arkayay la tahay. Waxaa rajeynayaa in ka qurux badan, wajiyaal ka qurux badan, dhaqaatiirta ka qurux badan inuu usoo saari doono deegaanka degmada had joogno.
Caafimaadku waa shay qaaliyan cudur ka maarmayne, caga laguma rooreen haddaan caafimaad jirine, calal lama shaqaysteen, gacmaan howsha caabiyeene, cadrad baan aroos loo dhigeen lana ciyaareene, cadad lama shaqaysteen oo adduun lama macaasheene, indho kuma caweyseen codka, indho kuma caweyseen dhulkoo cirar ma eegteene, dhagcadilan codkaba aan maqlayn kuma caweyseene, carabkan fayoobay warkiyo juuqba garanaynin, waxba lama canjuugeen haddaan cunuhu jiideyne, ka kuma camcamiseen cadkoo caday ma saarteene, caloosha xanuun lagu ogyahay way cakiran tahay, waxba cuuran mayso, cuntada way ka caagtaaye, ciladii markay dacar jirtaad caana dhamahayne.
موضوعنا اليوم عن الصحة وأهميتها في حياتنا وكيفية الحفاظ عليها بشكل متوازن. الصحة هي أعظم نعمة يمن الله بها علينا، ومن واجبنا أن نحافظ علينا ونعتني بها. يتطلب الحفاظ على الصحة تناول غذاء متوازن يحتوي على جميع العناصر الغذائية الضرورية مثل البروتينات والدهون الصحية والفيتامينات والمعادن. وينصح بتناول الفواكه والخضروات والبروتينات المفيدة لصحة الجسم.
Health plays an important role into human life. A good health is very necessary for a good life style. Eating nutritious foods that are rich in vitamins and minerals and essential for a good health. Regular physical activity is an important part of maintaining a good health. Regular check-ups are important for early diagnosis and treatment of health problems.
Dhankooda qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu halkan ku qalin bedelanayeen oo kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa maamulka macadka Almacmuur uga mahadceliyey dadaalka ay soo geliyeen ubadkooda.
Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan farxaddeeda soo koobi karin. Waxaan leeyahay macallimiinta iskuulka Almacmuur iyo dhammaan mas-uuliyiintiisa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad howl weyn ayaad deegaanka u qabateen. Waxaan leeyahay aad iyo aad Allaha ma taqaannaa idinkaga tabaabsiyo. Anoo ku hadlayo afka waalidiinta ardayda caawa qalin jabinayso, waxaan leeyahay ardaydanadiina soo dhawaada, waxbarashadii macnaha qaybtii caafimaadka ku soo dhawaada.
Qaar ka mid ah barayaasha degmada oo isugu jiray mucalimiin jaamacadeed iyo kuwa iskuul ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa jecelnaha qof walba in dhagta loogu waco, waa jecelnaha in magaca noolaskaga kana yeelo, laakiin ogaaw waxa aad maanta geysatid. Dadka waxaa laga yaabaa inaan u naqaano keliya dadka dadka dila, dadkan kale oo xabadda lagu dilo. Xabadda birsmoola dad qof haddaa ku dishid qaatilaa tahay, dilaayaa tahay, weliba dilaay qarsoonaa tahay, adiga laguma ogo. Laakiin cidda ku ogyaa waaye rabbigii koonkan abuurtay ayaa ku og. Daawo qaldan way ka dhibaato badan tahay xabadda, waaba loo jeedaaye midaana ka dhibaato badan. Waxaan ka codsanayaa qof walboo maantay, anugu bax caafimaad ma ihi, laakiin waa ku dhex jiraa un keliya buugtooda, waxaa laga yaabaa inaan wax un ka daraaseeyo. Qof walboo naga mid ah waxaan codsanayaa inuu si gooniya aga taxadaro yacni nolosha qofka bini'aadanka ah.
In xirfaddii ay noqoto xirfad shaqaysay, waayo waxaa la yihahdaa xubnaha jirka tusaale loo soo qaataa. Haddii gacantan muddo adiga ama 2 asbuuc ama 3 asbuuca la laabo oo aan shaqo lagu qaban, maalmahaas la soo furay oo shakaalka laga soo furay sideedii hore uma shaqey karto. Waxaana keentay awooddii iyo shaqadii ay qaban jirtay lama aysa qabsan. Marka xirfadan haddii maanta qalinjebinta bis meeshaan anuga tagno, waxaan is leeyahay miro dhal weyn male. Markaan waxaan ku baraarujini lahay ardada maanta baratay xirfadda caafimaadka, waxaa saaran mas'uuliyad ah mid shakhsiyadeed ay ka soo bilaabayaan xaafadda ay ku nool yihiin, deegaanka ay ku nool yihiin iyo gurigooda intaba inay ka muuqato xirfaddaas.
Qaar ka mid ah dhallinyarada degmada Guriceel oo ugu horeeya Cabdi Ontorow waxay hambalyo u direen ardayda qalin bedelanayay, waxayna u rajeeyeen mustaqbal wanaagsan.
Mana ahan wixii maanta aada baratay inaad tiraahdo hebel oo maanta kuu imaanayo oo waxaad la kulmaysaa waxyaaba kala duwan. Qof waxaad arkaysaa laga yaabe maadaama dhakhtar aad tahay inuu kuro HIV qaba AIDS. Haddii aad inta beri tagta aad tiraahdo hebel ama heblaayo AIDS ay qabtaa ka hor, waa wax qalad ah. Marka ardada caawa meeshan ka qalin jebinayso waxaa laydinku aaminaa oo la ini soo diraa waa dad xanuunsan oo waxa ay qabaan aan qarsan karin. Haddii aad sheegtaan waxa aad noqonaysaan dad wa awfuu bilcahdi in alcahda kaana mas'uulan, Ilahay ayad qur'aan dhah. Marka ayada mid kuwa buriya ay noqonaysaan.
Dhankiisa Doctor Cali Cabdi Muuse oo ah u qaabilsanaha wasaaradda caafimaadka degmada Guriceel ahna agaasinka guud ee cusbitaalka Beko General Hospital oo ay si gaara xafladani u quseysay ayaa ardayda ugu hambaliyeeyay guushooda, wuxuuna ka rajeeyey inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan dhanka caafimaadka.
Practical waa ka dhergi doontaan, waqti aa u haysataa insha Allahu tacaala haddaad noolaato waaye, laakiin cilmiga soo qaado. Markaad cilmi haysato, practicada waa kuu fududana wax kaste, sababto cilmiga ka horeeya. Hadda maanta waxaad barateen waxa loo yaqaan AC1. So haddaad marka horeba aqoonba waxa uu yahay, haddii aad baarto macno ma ku samaynayso. Haddii aad HB gii ka qofka fiirinayso ama sokortii ama cholesterolkiiba, haddii la yihahdo LDL k iyo bar iyo triglyceride, hadday sabaada garahin waxa uu yahaba, micno ma kuu samaynaysa inaa waxaa baarto.
Macalin Cadaawe Faarax Cabdulle oo ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda waxbarashada Galmudug waxa uu ardayda u rajeeyey inay ka dhabeeyaan waxa ay barteen, islamarkaana ay ku shaqaystaan xirfadooda inuga faa'iideeyaan bulshada.
Waxaan rabaa horta inaan ku hormariyo kow inaan u hambaliyeeyo ardayda oo aan idhaahdo hambaliyo. Waan ku faraxsannahay inaad ka qalin jebisaan xirfadda caafimaadka oo aad ka qaadataan shahaado caafimaad si aad ugu adeegtaan bulshadiina. Waan ku faraxsannahay. Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug waxay ku faraxsan tahay ardayda mar walba wax baranaya, xirfadaha kala duwan ka soo qalin jebinaya. Aad baan u soo dhaweyneynaa, waxayna muujinaysaa horumar iyo bulsho hore u socota ayay muujinaysaa.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin caddaynaya wixii ay barteen la guddoonsiiyey ardayda qalin bedelanayay.